Ay kula qaataan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee Qur-aanka aad ku arkaysaa waxa weeye xagga isbeddelka, oo taa waxaad kula dhaqmi kartaan macallimiintu ardayda kula dhaqmi karaan, ardayda kula dhaqmi karaan capacitygiisa qaadita ardaygan intee in leeg buu qaadi karaa, fahamkiisu intee in leegyahay, commitment, iltizaamkiisu intee buu leegyahay. Mar keliyama soo wada daadegayo, aayar aayar aayar, sidii guri la dhisayo kalaa ilmaha maankiisana isagana maxay tolay loo dhisaya. Qodobka labaad ee Qur-aanka aad ku arkaysaa markuu taqyiirka ka hadlay waxa weeye waaqica markaa jira runtuu ka sheegaya. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi aniga buu yidhi, waa nebigii sal slam, iyo ambiyadii iga horreeyey tusaale haan idinka tusa ee dhegaysta. Aniga iyo ambiyadii iga horreeyey waxaanu nahay sidii nin guri dhisay, gurigan oo kale aada u qurxiyey, kadibna dadkii ay bilaabeen gurigii inay daawadaan, alla qurux badana, alla fooqa, alla daaqadaha, meel walba saasay u dawaafayaan gurigii. Deedna waxay arkeen meel ka durugsanoo meel jaajuur ka maran yahay, halkaasoo kaloo jabanoo jaajuur inteedii ay maran tahay. Markaasaa dadkii maxay leeyihiin? Alla gurigu qurux badanaa, intaa uun maa lahe maa la awdo, wuu dhammaystirmi lahaaye. Markaasaa nebigu muxuu yidhi sal l slam, aniga ayaa ah jaajuurkaa maqnaa, anaa halkaa awdaya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muxuu markaa nebigu muxuu qiray? Dadkii ka horreeyey shaqadii ay qabteen, ambiyadii ka horreeyey shaqada ay qabteen buu qiray. Markaasaa dhammaantood muxuu yidhi gurigii way qurux badnaysiiyeene, maxaa ka dhiman? In yar, intiina aniga ayaa awdaya. Eeg, waa maxaa la rabaa markaa? Keligaa ma tihid wax garanaya, keligaa ma tihid kii adduunka hagaajiyey. Hortaa shaqaa la qabtay. Waxay yidhahdaan afka gaalada, waxay ku yidhahdaan appreciation, altaqdiir liman sabaqaka. Dadkii kaa horreeyey, macallimiintii Qur-aanka noo soo dhigtay, dadkii masaajida horteen ku tukan jiray, odayaashii iyo hooyooyinkeena inaga horreeyey horteen soomay, ee horteen tukaday, ee horteen xijaabay. Baashu ma iminkay timid mise wayna laga horreeyey? Kuwii hore maxayna laga rabaa markaa? Xadiis kale nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayh wasalam, isagoo waaqici la tacaamulay, muxuu yidhi? Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Ee kelmadda liutamima halkaa hoos wax badan ku hoos qoro, wax kale ma ihi buu yidhi, waa lay soo diray, waxaa la ii soo diray oo keliya buu yidhi in aan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Yacni muxuu nebigu ley sal slam? Mujtamacii reer Qurayshee nebigu uu ka soo dhex baxay akhlaaq fiican bay lahaayeen, akhlaaq xunna way lahaayeen. Intoodii fiicneed nebigu u qiraya sala allahu calayhi wasalam. Wax fiicanba, geesinimay lahaayeen, deeqsinimay lahaayeen, kudhac bay lahaayeen, dulli ma qaadan jirin, sharaf bay lahaayeen. Intaasoo dhanba waa shay fiican oo islaamku wuu ogol yahay. Adiguna mujtamacaaga markaad ku dhex jirtid wax badanoo fiican buu leeyahay. Mujtamac oo dhanna wada jaahili ha ka dhigin, mujtamac wada dawaqsan ha ka dhigin, intiisa fiicanna aqbal, inta aad is leedahay way ka dhiman tahayna ku koobo. Waxaad tidhaahdaa jaajuurkaas ayaana. Marka uu qofku kaa maqlo, wana waa la soo shaqeeyo, Qur-aankii waa la soo dhigi jirayo, waa laga soo shaqeeyo, halkanaa la soo gaarsiiyo, aniguna halkaasaan ka qaadayaayo, halkaasaan geynaya, anna qof baa iga dambayn doono halkii ka qaadiyo, isaguna dhammaystiran doono. Lagaa didi maayo, lagula dagaalami maayo, leanna maxaad qirtay? Dadkii kaa horreeyey ayaad qirtay. Isbeddelka kadalika Qur-aanku uu sheegay waxaa ka mid ah oo qofku markuu hoggaanka yahay alxasmu wa cadamu, waa hoggaan adag qofku aanu leeyahay. Lama rabo markaa maxay toolay meelaha qaldan lama rabo, maxay jiljileec lama rabo, go-aan buu ku dhacwey. Nebigii sala allahu calayhi wasalam oo Maka jooga ayuu adeerkii Abi Taalib oo cad ah ayay Quraysh u yimaadeen oo yidhaahdeen, adna waad sii socotaayo sakaraatulmowt baad ku taagan tahay, inankaagiina waanu is haynaa, inankaan adeerka u haydna waanu is haynaa, adeer noogu yeedho, inankaa wax kastuu doonayaanu siinaynaa, habla hadduu doonayo ta noogu qurux badan baanu u guurinaynaa, adduun hadduu doonayo kan noogu taajirsan baanu ka dhigaynaa, boqor hadduu doonayo Quraysh oo dhan buu boqor u noqonayaa, wuxuu doonayaanu siinaynaaye, adeerow diin cusub buu nagu dhex wadaaye, nagala hadal inankaaga. Abi Taalib baa yidhi hala igu yeedho.
Nebigii baa loo yeedho, adeerkaabaa ku doonaya la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Agtiisuu soo fadhiistay. Quraysh oo dhan oo gaaladii waaweynoo Abujahl horkacayna halkanay fadhiyaan. Markaasuu Abu Taalib oo jiifada adeer la hadlay nebigeeniyo yidhi, tolkaa waa kuwan, odayaashii reerku waa kuwan, adeeroo waad dhibtay, waanay ku dhibsanayaan, anaana iga soo ashtakoodeen, intaan noolahay anaa ku garab joogo oo kuu hiilinaya, cad baan ahoo sariir baan saaran ahoo cadceed sii dhacdaanahay, beritole waxaan ka baqayaa idinka adiga iyo iyagu inaad isku baxdaane, adeerow maqal kelmadooda maqaloo maanta iyaga u hoggaansan buu ku yidhi. Waa maxay iyagu maxay doonayeen markaa? Maxay nebiga ka rabeen Qurayshi? Ha, gaalnimay ka rabeen soo maaha? Oo annaga nagu soo biir soo maaha? Halkaa maxaa rabaa markaa? Qofku inuu yidhahdo bal waa yahay dee 50-50, mise inuu go-aan adag qaato? Nebigu wuxuu ku yidhi adeerkii, adeer buu yidhi sala allahu, adeer buu yidhi, kelmaduu baaba ka doonaya, wax kale kama doonayaba. Markaasuu Abujahl yidhi, ma kelmad baad nagu dawakisay, waanu ku siina dheh, walle 10 baaba kuu odhan hadday wuxuba kelmad keliya tahay. Markaasuu yidhi, waxaad tidhaahdaa adeer, waxaad ku tidhaahdaa ha yidhaahdaan quluu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, kelmaddaasaa i deeqde eh, kelmaddaa un ha yidhaahdaan buu yidhi. Markaasay hoosta ka wada guuxeen, ka wada guuxeen. Markaasuu kelmaddan u yidhi marka, adeer buu yidhi, dhegeyso, adeerkay baa tahay, dhegeyso, wallaahi baan ku dhaartay hadday cadceedda soo dhaadhiciyaan oy gacanta midigii saaraan, dayaxana soo dhaadhiciyaan oy gacanta bidixii saaraan, oy igu yidhaahdaan cadceedda iyo xidigahaba sid ilaa yowma alqiyaamuhu dhacayo, walle waan sidii buu yidhi, habeenna ka hagran maayo, diintana bedeli maayo, ilaa Ilaahay diintiisa uu u hiilinayo. Adeer buu yidhi, diintaasaad igu og tahay, iyaga iska daaya, adeer adigu dha buu yidhi, laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah, iyaga ha inoo dambeeye, adigu dheh laa ilaaha uxaajuka biha cinda allahi yowma alqiyaama, kelmaddaa ii dhe buu yidhi, ergo yowma alqiyaama Ilaahay ha kaaga noqdo eh. Waa markaa hoggaanka eeg, waa markuu mowqifku uu adkaado inaad maxay leedahay ku dhac inaad leedahood go-aankeeda iyadna maxay toolay aada leedahay. Qodobka afaraad waxa weeye qur-aanku ka hadlaa asabru cala atagyiiri. Isbedelku muxuu u baahan yahay? Sabr, dulqaad, ma soo boodo. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min walaa tastacjil lahu, ha degdegin, sabr. Shantii nebiye kaa horeeye ululcazmigu siday u sabreen, adiguna Nebi Maxamedow u sabr. Adiga ardayga markaad wax baranaysid sabri baa lagaa rabaa, qur-aanku sabri buu kaa rabaa, waxbarashadu sabri bay kaa rabtaa, soo jeed habeen bay kaa rabtaa, ku celceli bay kaa rabtaa, salaadu sabr bay kaa rabtaa, qiyaameelku sabr buu kaa rabaa, hooyo iyo aabba ateecoodu sabr buu kaa rabaa, edab iyo akhlaaq sabr bay kaa rabtaa, cid ha caayin sabr bay kaa rabtaa, qof baa kugu xadgudbay u dulqaado. Ma naqaana mise taa, mise ma naqaano, mise waynu ka rifnaa? Qof baa kugu sii siibtay ardayda ah, iskaga dulqaado fi sabiili khalle insha allah. Ha sabir ma rabto mise sabir ma rabto? Qof kaa gardaran ood ogtay inuu kaa gardaran yahay, kaana xoog badnayn, ila hadduu kaa xoog badan waad ka yar baqay leene, eeda kaamana xoog badno dhulkaad waad ugu shubi kartaa. Ya haddana maxaa kaa qabanaya? Sabr. Ha fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Nacam. Allahu lmustacaanu wacalayhi tuklaanu walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alqadiir. War darsigaasi, darsiga waxaan usoo diyaariyey horta dad idinka waaweyn baan usoo diyaariyey darsiga. Kawdha darsiga waxaan ugu soo talagalay, waxaan moodayey ha marka intaasi waa idinku filan tahay. Aamiin dhahda. Ilahay dembigeena ha dhaaf, dembiga waalidiinteena ha dhaaf. Kii hadlayena wuxuu hadlayay Ilaahay dar Ilaahay ha u ahaato. Intii dhegaysanaysana qalbigooda iyo laabtooda Allah subxana wa tacala ha dhigo. Qur-aanka Allah inagu anfaco, diintana Allah inagu anfaco, waalid ateec Ilaahay ha inaga dhigo, macalimiintooda kuwa maqla Allah ha inaga dhigo, kuwuu qur-aanku fadhiisiiyey uu qaboojiyey uu ku degay uu ku duxay Allah ha inaga dhigo. Han iyo himilo sare Allah hayna siiyo, han iyo himilo sare Allah hayna siiyo, dad waaloo muslimiin oo jecel Allah haynaga dhigo, khaatimadan Allah inoo hagaajiyo, islaamka Ilaahay ciz iyo sharaf Ilaahay ha siiyo, kuwii islaamka u shaqeeya Ilaahay haynaga dhigo, kuwii Ilaahay jecel Ilaahay haynaga dhigo, kuwii Ilaahay ka jeesta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo. Waalidiintii inagu soo daalay inta nool sharaf iyo maqaamkooda kor Allah ha ka yeelo, inta xijaabitana qabriga Allah ha u nuuriyo. Waalidiinteyna inagu soo daalay inta nool sharaf iyo maqaam Allah ha siiyo, inta goodayna Qabriga Allah subxaanahu wa tacaala ha u nuuriyo. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayra.